Dalalkii gacanta ku hayay dhaqaalaha iyo amniga dunidu ay uga guurayaan qawaaniintii caalamka uu ku dhaqnaa, ama waxaynu ku tilmaano rules based society, oo ay noqonayaan qaar danahoodana ka shaqeeya, isla markaana ka baxsan qawaaniintii dunida ay ku shaqeynaysay. Wuxuu ninkaasi prime ministerkii aada uga hadlay saameynta ay taasi ku leedahay dunida aynu ka sheekayna, gaar ahaan kuwa ugu tilmaamay middle powerska iyo wadamada iyagana loo asteeyay inay yihiin great powerska. Innagu intaa midnaba ma nihin. Dal Afrikaana aada u fakriya, ku yaala gobol xasilooni daridu ay ku badan tahay, dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay dibadda oo aanu isagu runta badinta waxba la soo bixin, aan iska xijin karayn dhaqdhaqaaqyada ama economic shockska ku dhacaya dunida ku dhacaya, aan iska xijin karayn baynu nahay. Taana waxaa daliil u ah in markaad eegto GDP-geena 90% uu ku salaysan yahay wax dibadda ka yimaada, less than 10%-na uu yahay wax inagu aynu dirno, oo weliba 10%-ka aynu dirno ay tahay inta badan hard currency-geenu xalka soo galo. Marka waxaa ka dhacaya gobolkan Bariga Dhexe iyo regionkan aynu ku noolnahay, Geeska Africa, runtii waa wax istaabanaya oo aan marnaba aan kala maaragtay kala maarmay. Laba qodob baan anigu yar focus garayn doonaa. Qodobka ugu horey waxa weeyaan Somaliland, inagoo og inuu yahay dal kaa aynu sheegnay, sideebaa dagaalka Iiraan ka socda ee ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, sidee buu Somaliland u saameynaya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba? Kow, horta in badan bay dalkani Somaliland in badan bay ahayd meel iska isolated oo aan dunida ku xidhnayn oo proxy warsiska dunida aan ku dhex jirin ayay in badan ahayd. Laakiinse wixii ka dambeeyey markii MOU-dii Etoobiya aynu la gallay iyo markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, Somaliland waxay dhex gashay proxy wars bay dhex gashay. Waxay qayb ka noqotay loolanka Geeska Africa iyo Red Sea-ga iyo wadamadan Carabta loolankan ka dhexeeya, isla markaana ay saameyn badan ay ku leeyihiin loolanka kale ee great powersku ay saameyn ku leeyihiin. Marka arrintaasi khatar weyn oo runtii aan marnaba la dafiri karin ayay leedahay. Dalalkii way kala baxeen, qaar kula safan, qaar kaa soo horjeeda iyo qaar inta badan iska neutral ah oo dhexdhexaad ah. Arrintaa maadaama aynu dhex galnay loolankaa aynu dhex galnay, isla markaana aynu arkaynana waxyaabaha iminka socdana aynu arkayno, mushkiladda ugu horeysa ee ay Somaliland markaa kow ay la dhacaysaa waa arrinta dhaqaalaha weyn, waa number one. Haddaad eegto iminka sanadkii u dambeeyey ee 2026 iyo 2025ka, weliba 2026ka markaad eegto inflation ratekeena wuxuu ku socday bishiiba 0.9%, almost 1% ayaa bil kasta ku kordhaysay inflation rateka Somaliland. Iminka markaad eegtana wuxuu marayaa 9.3%, waa the highest, waa the second highest gobolkan aynu ku noolay Geeska Africa xagga inflation rateka. Waxaynu ognahay dhaqaalaheennu, weliba revenue-ga dowladdu wuxuu ka yimaadaa customsku ka yimaadaa 75%. Maadaama logisticskii dunida isku xidhnaa disruption ku dhacay, wixii la soo dhoofinaya inay yaraadeen, marinadii logisticska ee dunidu ay maraysayna ay xidhmeen, inay wax dalka yimaadaan ay runtii ay hoos u dhacday. Waxaa lagu qiyaasay 30% ama 30% dalka wixii imanayay inuu meesha ka baxay. Haddii 30% ama 30% uu meesha ka baxana, waxaa go'aya 30% waxaan ka yarayn oo ah revenue-gu dowladda soo gelayay, oo lagu qiyaasay ilaa 55 milyan.
Oo dollar. Marka revenuega dowladdu, budgetka dowladdu yahay 424 2026kii, minus baa la galay saddexdii bilood ee ugu horreeyey 50 million, 55 million. Waa arrin runtii dee aynu dareemi karno in aynu suuqa iyo marketkiiskeena aynu ka arki karno. Markaa disruption weyn buu ku sameeyey arrintaasi marketiskii ay Somaliland ku shaqaynaysay. Waxaa samaysmay, maadaama dunidu dee wax kastaba ay ku tiirsan yihiin energygii, energy crisis baa abuurmay. Halkii markii hore uu ka ahaa 0.65, 0.65 halkuu litrku ka ahaa, maanta 1.5 buu maraya. Waa almost 134% ayuu kor u kacay energygeedii ama wixii aynu dee ka sameynaynay energygeenu ku tiirsanayn. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa sector kasta oo dhaqaalaheena runtii ka mid ah. Waxaa kale oo iyaduna muhiima oo maadaama aynu dhex galnay politicska aynu ku sheegnay globalka, dhaqaalaheena intaynu dhoofino waa xoolo. Xooluhuna waxay tagaan Sacuudiga. Inkasta oo marketka suuqa xoolaha Sacuudigu aanu marnaba xoolaheyna ka maarmi karin, haddana maanta siyaasad ahaan Somaliland iyo Sacuudigu aad bay u kala fogyihiin, maadaama Sacuudigu uu hormood ka yahay dadkii iyo wadamadii ka soo horjeeday inay Somaliland ay Israa'iil aqoonsi ka hesho iyo waddamada kale Carabta ee faraha badanba. Taasi saameyn dhaqaale haddaanay maanta lahayn, berri bay noqon doontaa. Hard currencygeena ugu badanna waa halkuu ka yimaado. Waxaan ku soo yar khatimayaa oo aan halkaa uga yar baxayaa arrinta amniga. Arrinta amnigu waa muhiim. Waxaa jira article lagu daabacay foreign policyga jariirad ka soo baxdo Maraykana oo ay ka hadlayaan Xuutiyiinta, ay ka hadlayaan iyo sababta aanay Xuutiyiintu dagaalka Iiraan uga qaybgelin ilaa iminka. Oo article aad u dheer buu ahaa. Haddii ay timaado in dagaalka Iiraan sii ballaadho oo uu sii socdo oo straitka iminka Hormuuska adduunka gilgilay uu noqdo mid maaragtay dagaal ku sii bato, isla markaana Sacuudigu wuxuu samaystay isagu wax la idhaahdo East West pipeline buu sameeyey, uu ka keenay galbeedka, uu ka keenay oo uu keenay Red Seaga uu keenay, oo iminka maalintii uu ka dhoofiyey 7 milyan oo barrel uu ka dhoofiyey per day, oo dhaqaalihiisii runtii ku kabay. Haddii Red Seagaasina ay Xuutiyiintu ay disrupt gareeyaan oo ay xidhaan, xidhiirka Somaliland ay Maraykanka iyo Israa'iil la leedahayna uu noqdo mid Somaliland u soo jiida oo ku hogaamiya inay qayb ka noqoto dagaalka Bariga Dhexe, inkastoo dowladdu ay inta badan ka hadashay tiri bases military maanu siin, wadamadii baseska military siiye Maraykankuna maanta ay runtii ay dib uga guranayaan oo ay wadamo badan ay doonayaan inay maaragtay, because base military oo waddan kale leeyahay oo aanad controli karayn oo kaa awood badani, aduunbuu khatartiisu aduun bay kugu imanaysaa. Waanaynu aragnay wixii ku dhacay wadamada Gulfka kaga yimid. Marka arrintaasi saameyn ma saameynoo keliya maahee, toos baynu qayb uga noqonaynaa oo toos baynu ugu dhexgelaynaa dagaalka Bariga Dhexe runtii ka socda. Waa haddii dagaalkaasi sii socdo, Red Seaguna ay noqoto ama Baddaa Cas iyo Gulfka iyo Baabalmandab iyo intaayna hormartaana ay noqoto xarun lagu dagaalamo, dhaqaalaha adduunkuna wuu sii xidhmayaa, inagana saameyn bay nagu keenaysaa. Cilaaqaadka waddamada ula leedeynana runtii target bay runtii inaga dhigayaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka ah iyadana aan ku soo khatimaya waxa weeyaan siyaasaduhu, weliba gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibaddu, waxay u baahan tahay fahamkeeda iyo la socodkeeda dunida waxa ka socda. Innagu inta badan ma lihin siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan oo iskeed u shaqaysa. Inta badan interestka wadamada kale ay naga leeyihiin baa jiida waxa inagu aynu dunida la macaamilayno, maadaama accesskeenu yari. Ta u baahan in aadku laga fikira waxa weeye, kow, in laga taxadaro oo la iska ilaaliyo inaynanu marnaba sinaba Aan qayb looga noqon, maadaama dal yaroo iska masaakiinaynu nahay, in khilaafka Bariga Dhexe aynu meel laba ka muuqano waa qodob muhiima oo aanay infrastructureka yar ee kooban ee dalkani ku tiirsan yahay aanu noqon target, aanu noqon quwadaha isku haya Bariga Dhexe isku haya. Inagu dee ma qaadi karno, oo runtii arrintaasi waxay nagu keenaysaa burbur dhaqaale oo aan marnaba runtii laga soo waqsan karin. Waa kow. Dhinac baynu nahay oo dowladda iminka jirtaa dhinac bay dee raacsan tahay, laakiinse inaanu dagaalkaasi inaanu saameyntiisu in la iska ilaaliyo, weliba dadka dee ka madax bannaan siyaasadda ee ku dhex jiray aqoon-yahanka ah ee waxdarsaa ay aragtidoodu muuqato, in si toosa iyo si dadban midnaba aynaynu runtii dagaalkaasi uga muuqan. Laba, waxaa kaloo muhiima iyaduna in transparency laga ahaado waxyaabaha ama lagu heshiiyo ama doodaha laga galo, si dee mujtamacuna xaq buu leeyahay inuu ogaado oo maaragtay arrintaasina ay runtii muhiim tahay.